Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna xusayay 23 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda la soo noqotay ee 18-ka Mey ayaa ka qabsoontay magaalada Washington. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan gobolada Virginia iyo Washington, waxaa sidoo kale kala qayb galay wafdiga culus ee Somaliland ka socda ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dadweynihii munaasabadda isugu yimi ayay ka muuqatay qeere wadaniyadeed, iyagoo kor u luxaya calanka waddanka kuna dhawaaqaya ereyada halkudhigga u ah jiritaanka waddanka Somaliland. Wafdiga kasoo qayb galay munaasabadani ayaa dadweynaha u jeediyey khudbado si weyn u soo jiitay, iyadoo oo halkaasi ay ugu horeyn ka hadashay Marwe Sacdiye Yuusuf Axmed oo ka mid ah guddida dib u dhiska wadada.
Waxaanu bilownay waddadii. Taas waxay noo keentay dadkii odhan jiray lama bilaabayo iyo lacagtii baa la cunay iyo been baa la sheegayaa. Intaa waxaanu leenahay, indhihiinna ku arka idinku, been sheegi mayno. Shaqo badan baa la qabtay, waana la qabanayaa.
Gaaruf oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka soona abaabule munaasabadaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu because of the time runtii kumaan soo talagelin speech. Marka hore waxaan doonayaa inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Khaasatan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo intii ka qayb qaadatay hawshan. Hawl badan baa runtii ka baxday sidii xafladdan caawa loo samayn lahaa. Intii nagala soo qayb qaadatay, intiinii qayb ka qaadatay, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ujeeddada aynu xafladdan u qabanay waa laba ujeeddo. Mid waa fundraisingka laga wada hadlay. Ujeeddada labaadna waxa weeye inaynu caawa xasuusanno oo celebrate garayno dhammaan dadkii u soo sacrifice gareeyey freedomka iyo independenceka Somaliland, kuwii sacrificekii ugu badnaa bixiyey oo dhintay, kuwii limbska u lumiyey, kuwii maalkooda u huray, kuwii qaybo badan oo ka soo qaatay xorriyadda Somaliland iyo independenceka aynu maanta celebrate garaynayno. Marka waxaan odhan lahaa, horta iminka waxaynu ka yara hadalnay fundraisingke, and if you don't mind, if we can stand up for just 30 seconds and remember dadkii u sacrifice gareeyey independence, please.
Waxa nasiib wanaaga, Ceerigaabo waan tegnay. Waxaa inii sheegayaa horta dadkeenan meesha jooga, brofesorku inuu iga sheegta mee, wada reer Sanaag baan nahay. Anu reer Sanaag baan ahay. Ma ninaan reer Sanaag baa jira? Awoogay baa ku aasan, nin kastaba awowgii baa ku aasan. Sanaag cid laga xigaa ma jirto, wada reer Sanaag baan nahay. Marka maadaama wada reer Sanaag nahay, waa inagu khasab, gaarna uga dhigmayno reer Sanaag, waa inagu khasab inaan reer Sanaag oo dhan, inaan inagoo dhan oo Somaliland oo maadaamaan wada Sanaag nahay aan dhisna, waa inagu khasab.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ahaa madaxda wafdiga, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna isdultaagay qiimaha ay qarannimada Somaliland ugu fadhido lasoo noqoshada xorriyadiisa ee 18-ka Mey, waxyaabihii loo soo maray xorriyadda iyo weliba wixii ku baaba'ay iyo dadkii ku dhintay. Maruu guddoomiyuhu umuurtaasi ka hadlayeyna.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo sanadguuradii 23aad ee goonistaagga Somaliland. Waxaanu ka nimid dalkii 18 May, waxa weeye 23 baynu jiraa, meel fiican bay maraysaa. Haddaanu dalka idinka waranno, waxa weeye shacabka Somaliland, madaxweynaha waxayna soo faray inaannu salaan idin soo gaadhsiino, idinkula ciidno sanadguurada 23aad, inaannu ka qayb gallo, idinkula ciidno. Goonistaagii Somaliland xornimadiisii meel fiican bay maraysaa. Waad ogtihiin oo dalal badan oo Yuruba ayaa communitigu ay pressure ku sameeyeen dadkii ay doorteen inay ku dirqiyaan inay mooshinna keenaan baarlamaanadooda si loo ictiraafkii Somaliland loo soo dedejiyo. Idinkana waxaanu idinku gubaabinaynaa, waxa weeye Kongareska, senatoriska, dadka aad doorataan inaad saartaan pressure si ay goonistaagga Soomaaliya ictiraafkeenna ay u geeyaan Kongareska iyo meelaha ay ka sheegaan.
Inaad idinkuna isku duubnaataan, wada mid noqotaan. Waxayna ka waxeeya waxaa kale khilaafaadka yari way iska jirayaan, laakiin qadiyadda Somaliland, ictiraafka Somaliland waxa weeye mid ina ka wada dhexeeya, aan xusbi iyo qof iyo cidnina lahayn. Waxa weeye wixii loo soo dagaalamay waad ogeydeenoo dad badan baa ku dhintay, maal badan baa loo soo huray. Waxa weeye 23 baynu maraynaa, iftiin fiican baa baxaya in la helo ictiraafkii Somaliland ku naaloonaysay. Marka waxa weeye nin kasta iyo gabadh kasta oo joogta qurbaha waa inay u tafaxaytaan sidii aynu meel uga midho dhalin lahayn ictiraafka Somaliland.
Madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu ahaa madaxa wafdiga ayaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey soo afmeeray. Waxa uuna dadweynaha halkaasi uga jeediyey khudbad ishuwan oo isugu jirta faa'iidooyinka dibudhiska waddanku uu leeyahay iyo weliba qaabka ugu sahlan ee ictiraafka Somaliland ay uga qayb qaadan karaan qurba joogu. Wasiirka oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa ugu horreyn hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa laga midho dhaliyey tacabyo badan oo la sameeyey oo ay ka mid ahaayeen ugu horreeyeen qoladii Shafiil iyo qaar kaloo lawadaba waa laga midho dhaliyey oo midho dhalkeedii baa la arkay. Waxay ahayd stepkii koobaad ee ay isku dayaan dadka reer Somaliland oo muujiyaan degaanadooda iyo degmooyinka ay joogaan, inay tijaabiyaan codkooda, inay tijaabiyaan. Marka wax badan baad qaban kartaan, waa ogtihiin oo reer Maraykan qariib idinkuma aha. Halka nin madow baa ka taliya, shalayna qariib bay ahaan jirtay. Washington nin madow baa u taliya, shalayna qariib bay ahayd, ama wuxuuba ahaa addoon la kala iibsado. Marka waynu gaari karraa inaynu Somaliland, dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee daafaha dunida jooga ee waxbartay ee idinkoo kale establishedka ah ama integrationka la sameeya systemku, inay ka faa'iidaystaan systemyada ay la shaqaynayaan ama kuwaas nool yihiin, si ay u suurto gasho inay u dhaliyaan waxa weeye qaran inay u dhaliyaan. Waxaan aaminsanahay in dhammaan reer Somaliland, qof waliba oo muwaadinoo reer Somaliland uu xil ka saaran yahay iyo mas-uuliyadii oo ay waajib ku tahay inuu u shaqeeyo oo adeego qaranka. Ma aha inta maalintaa la doortay iyo inta mas-uuliyiinta ah, ma aha inta xilka haysa, ma aha inta markaasuun garatee u taagan. Qof walba oo reer Somaliland mas-uuliyad baa ka saaran qarannimada iyo jiritaanka dalka. Marka waxaan aaminsanahay in qof walba mas-uuliyaddaa saaran hadduu fuliyo oo uu u guntado, ku dhaqaaqo, oo ah inta daafaha dunida ku noolo dhammaantood dadaal iyo juhdi gelisa oo ku tacabta, waxaan aaminsanahay in wakhtigaynu filayna wakhti ka horraysa aynu guul ka gaadhi doonno oo aynu heli doonno waxaynu doonayno, insha Allahu tacaala. Ka tahay inay jirto, waayo aan ictiraaf hello ama aan qaran noqonno, waxaa ka horreeya intaynu noqonayno jirayno, intaynu noqonayno gaadhayno, maxaynu ku sii jiraa? Hadduu qaranku baabao aanu jirin, maxaynu ku sii jiraa? Maxaynu ku sugnaa? Waxaa ugu horreeya dhismaha iyo horumarinta dalka iyo midnimadiisa iyo wada socodkiisu inuu jiro. Markaasaad sugi kartaa inaad tidhaahdo ictiraafkii baan sugaya. Marka waxaan leeyahay waddooyinka iyo horumarka kale ee dalkuba waxay qayb ka yihiin Somaliland haddaad jeceshahay inay noqoto qaran buuxa oo dhammaystiran. Ma aha Somaliland qaybina ma jiri karto, qaybina ma baabi'i karto. Haddaad dal doonayso oad jeceshahay dalkaaga, dalkaagu dhammaantii wuxuu wax ku noqon karaa isku duubnidiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisa. Marka qofka jecel Somaliland horumarkeedu, waddadu qayb muhiima bay ka tahay. 38% ayaa waddada aynu ka hadlaynaa gobolka Sanaag uu dhacaa. Amase marka inaa qayb laxaad leh oo libaax ka muujisaan qaadhaanka. Waxaanan codsanayaa waxa weeye qaadhaankaa bixintiisu inay 10kii u horreeye noo aftixaan oo dee minkunahoo yidhaahdaan, haddaanay dee toban toban kuma dhigay, 10kii u horreeye oo minkunihi ay dee soo kacaan oo yidhaahdaan oo noo bilaabaan.
Soo socda ayaa la filayaa in wafdiga reer Somaliland ee ku sugan waddankan Maraykanku ay kala qayb galaan dadweynaha ku dhaqan gobollada dalkani munaasabado kuwan oo kale la mid ah oo ay ku xusayaan maalinta qarannimada Somaliland, sidoo kalena ay u gudbi doonaan waddanka Canada ee ay jaarka yihiin dalweynaha Maraykanka. Waa Muniir Axmed Cigaal, Telefishinka Qaranka, magaalada Washington.